Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Cali Guudlaawe Xuseen ayaa maanta shir gudoomiyey shirka amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kaasoo ay ka qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada dowlad goboleedka Hirshabelle, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe iyo saraakiisha amniga deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle. Shirkan ayaa waxaa lagu mamnuucay maandooriyaha lagu isticmaalo deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, iyadoo sidoo kale laamaha amniga la faray inay dardargeliyaan howlahooda shaqo ee sugidda amniga. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Hirshabelle Maxamed Cabdiraxmaan Kheyre ayaa warbaahinta ugu warbixiyey shirka maanta ay yeesheen.
Bismillahi raxmaani raxiim. Maanta oo sabdi ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 18-ka bisha 12aad 2021, waxaa madaxtooyada dowlad goboleedka Hirshabelle ee ka dhacay shirka amniga dowlad goboleedka Hirshabelle oo shir guddoominayay madaxweynaha. Waxaana maanta shirkaasi looga hadlay horumarinta iyo arrimaha amniga. Waxaa warbixin loogu dhageystay saraakiisha hay'adaha kala duwan amniga, haddii aan lahaayeen booliiska, nabad sugidda iyo militarigaba, iyo wada shaqeynta hay'adaha amniga ka dhexeyso, iyo howlgalladii maalmahan ee lagu baacsanayay nimanka argixisada ah, haddii aan lahayd caasimadda iyo dhammaan deegaanada ee dowlad goboleedka Hirshabelle. Runaantii halkaasi waxaa yani laisku dhaafsaday waxqabadkii iyo shaqooyinkii socday ee amniga. Sidoo kale waxaa ka soo baxay awaamiir oo soo saaray madaxweynaha. Anigoo gudanayo waajibaadkii madaxweynaha iisoo igmaday iyo awaamirtii madaxweynaha, wuxuu madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle maanta oo soo saaray amar ah in dhammaan laga hortago muqaadaraadka iyo maandooriyaasha kusoo batay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, oo ay ugu weyn yihiin, haddii aan lahayd drugska magacyadooda loo kala yaqaano xashiishka iyo khamriga iyo taabuuga iyo dhammaan maandooriyaasha oo aada ugu soo batay deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, in lagu ciribtiro. Waxaan amraynaa hay'adaha amniga, iyagoo gudanaya waajibaadkooda shaqo, in maanta laga bilaabo aan lagu arki karin deegaanada dowlad goboleedka Hirshabelle waxyaabaha maanka dooriye ee aan soo sheegnay, hadduu ahaan lahaa khamri, hadduu ahaan lahaa xashiish, hadduu ahaan lahaa taabuu iyo waxyaabaha la midka ah. Cid allaala ciddii lagu arkana in cadaaladda la horgeeyo oo awaamiir adag, tallaabooyin adagna laga qaato. Goobaha lagu gaday iyo meelaha ay yaalaan adeegyadaasna dadka hortooda loo soo bandhigo, lana gubo. Dadka isticmaala iyo dadka iskaleba ka ganacsadana in hay'adaha amniga ay waajibkooda ka gutaan, laguna maxkamadeeyo, ee cadaalad saxna la marsiiyo.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Jowhar.